Soomaalidu waxay tidhaahdaa cirtaada dhamaa caaydaada yaqaana. Waxaan ula jeedaa Puntlanday, Hartiyow, maxaad 90-ka uga hadashaan oo u aflagaadeynaysaan oo aad cirdigooda ugu gudbaysaan beesha Hawiye? Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego sababta keenaysa inay Puntland qarashaad iyo dhaqaalo ku bixido isku dirka beelaha Hawiye ee dega Gaalkacyo, Mudug ilaa gobolka Banaadir. Waxaan idinkaga hayaa arrimo xasaasiya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hal iyo laba ka idhaahdo, haddii Ilaahay igu simo, tekadii Garacad oo maanta Master Gutaale ku soo eedeeyey in waxa weeye ay tahay hanti qaran oo waxa weeye Soomaaliya oo dhan ay wax ku leedahay. Tekadii Garica ahayd ee waxa weeye lagu booteynayey in lagu dhisay lacag laga soo arooriyey ilma Harti. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago clip muujinaya in waxa weeye ay jabeen ama waxa weeye ay go'ayn maleeshiyaadkii huganta ahaa ee ka dagaalamayay waxa weeye gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laasacaanood. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago ciidamada qaranka difaaca Somaliland goobihii ay gacanta ku dhigeen oo ay ka heleen waxyaabo aqligaagu uu sawiran karin oo ay qayb ka tahay maandooriyaha qamriga oo aad u malayso inaad joogto dhulkii Suuluuga iyo Tuutsuuga joogi jiray ee waxa weeye calaqa iyo qamriga uu biyaha caadiga ka ahaa. Balse intaanaan barnaamijka u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso ood la wadaagto saaxiibada. Like-taada dhiiragelin bay noo tahay, inaadna soo follow garaysana qiimo fara badanaan kaaga haynaa. Sidoo kale commentiga ra'yigaaga ku dhiibo. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan barnaamijkayga ku furfuranayaa qodobkaygii hore ee ahaa: maxay tahay sababta ama cadaawadda waxa weeye ilma Harti ama Puntland ay u doonayaan in waxa weeye Hawiye isbaabi'iyo? Maxaa yeeley Hawiye wuxuu degaa Mudug ilaa gobolka Banaadir. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland markii la yidhaahdo hawo, markii la yidhaahdo ciid iyo markii la yidhaahdo deegaanba, waa dhul aada u baaba'san. Waa xaqiiqda iyo factiga jira weeye. Xumaan iyo nacayb gaar oon u qabo uga hadli mayo, laakiin waxaan rabaa inaan runta idinka dabageeyo oo aan runta idin sheego. Waxaad og tihiin Puntland Boosaaso in xillina laga qaxo oo kuleel looga cararo, xillina lagu soo qaxo. Waxaad og tihiin qudaarta waxa weeye tagta gobollada Puntland inay koonfurta Soomaaliya ka tagto. Waxaad og tihiin tekadda Puntland, tekadaha Puntland, Garacadoo hadda la dhisay iyo tekadda kale ee waxa weeye Boosaaso, waxaa ka soo dego in loo soo iibgeeyo waxa weeye Mudug ilaa waxa weeye Galgaduud. Waxaa kaloo og tihiin in dhaqaalaha ugu badan ee Puntland soo galo ay ka samayso beelaha Hawiye ee dega dhulka aan hadda idiin carab qaaday. Maxay tahay marka sababta ay dhaqaalo ugu bixinayso inay kala gogo'naado, ay kala gogo'naato? Ma og tahay haddii ay isku furanto gobolka Banaadir ilaa Gaalkacyo in laga maarmi doono in tikadda Boosaaso loo aado in wax laga soo degsado? Ma og tahayse in haddii gobolka Banaadir ilaa waxa weeye Gaalkacyo isku furanto, waxa weeye ay cuslaanayso in lagu noolaado waxa weeye gobollada reer Puntland? Waana sababta maanta keenaysa inay mar Xawaadlo u hadlaan, mar waxa weeye Jareerweyne u hadlaan, mar waxa weeye ay u hadlaan nimankii Digil Miriflaha, oo ay ayaga ruuxaddooda garan waayaan cidday yihiin, oo ay maantoo dhan raadinayaan in dagaal sokeeye ka qarxo Gaalkacyo ilaa Kismaayo intu dhexaysa. Waana sababta aan u leeyahay hadduu calankan cadow leeyahay waa ciddaa oo keliya. Maxaa yeelay waxay ku dooranayaan inay yidhaahdaan Soomaaliya oo dhan annagaa nabad ka ah. Waa sababtay maanta u carqaladeynayaan Somaliland. Waay sababta maanta ay dowladnimada uga soo horjeedaan. Waa sababta maanta ay qabiilada Soomaaliya ay qarashaad iyo dhaqaalo fara badan ugu bixinayaan inay xabadda sii wadaan. Laakiin hadda ummaddu way soo jeedaa oo hurdada way ka soo kacday. Waxaan leeyahay Hawiy waa tashanayaa. Haddii aad cagahaaga hoostooda ka soco weyso, xaqiiqatan adigoo qaxootiya oo dalkaaga qaxooti ku ah ayaad u imaan doontaa. Haddii lagaa jarto mooska iyo qudradda kaaga timaada dhinaca koonfureyd oo Hirshabeelle kaaga timaada oo waxa weeye Galgaduud kuu soo martaa, adigoo tuugsanaya oo cirbaha ku socda, jilbaha ku socda ayaad imaanaysaa. In waxa weeye dadka kaa hurdayaan ay kaa jiifaan oo lagaa sii jeedo Aqligaaga iyo garashadaada waxa weeye isticmaal oo ummadda si caadi ula noolaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago clipkan.
Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa waxaa la marayaa marxalad taariikhiya, taariikhdu isqoraysa. Waan uga mahad celinaynaa shacabkii Soomaaliyeed ciddii gacanna siisay, inta kalena waa ka rajaynaynaa. Annagu ma difaacayna keliya SSC Khaatumo, waxaan sidoo kale difaacaynaa karaamada iyo
Maanta wuxuu ku cabanayaa, uu leeyahay: "War calankii, war calankii, war Soomaalinimadii." Shalana muxuu lahaa garaadkooda gala dagaalka? Way ka daba sacbunayeen oo waxa weeye aargadii caanka ahayd inta soo hoos istaageen, aargada caanka ahayd inta soo hoos istaageen ayaa waxay rabaan ku hadlayeen. Soomaalinimada xilligaa waa ka maqnayd, waa ka baxsanayd. Maanta markii dulmigoodii iyo luqaafadoodii ay ku soo laabatay oo ay ku fashilmeen, ayay rabaan inay mar labaad waxa weeye ummadda u aasaan sibir iyo xumaan kale. Talada ayadaa kugu noole, adigu kuma noole. Talaan idin siinay, war hoyka jira, iska jiraan idin nidhi. Nimankaas aad hartiyeysanaysaan caaqibo adduun iyo mid aakhiraba idiima hayaan. Laakiin markaa hartiyey, SCCey, garaad hebelow aad ka bixi weyseen. Maanta markay kugu soo wareegatay, Soomaaliyay wax macnaa ma samaynayso. Soomaaliyay wax macnaa ma samaynayso. Waad ogtihiin maanta waxaa ka dhacaya gudaha Laascaanood. Dhibta ugu badan oo aad geyseen waxaa ka mid ah maandooriyahan idiin muuqda. Maandooriyahan idiin muuqda waxaa laga helay meel ay gacanta ku dhigeen ciidanka qaranka difaaca Somaliland. Waxaad xasuusanaysaa ama aad la yaabaysaa marka aad aragto, waxaad is leedahay: "Halkan yaan ku noolaan jiray? Maqoodsaa joogay, mas-uulaa joogay." Waddamada loogu isticmaal badan yahay qabriga waa South Africa. Weligeyna maanaan arag, ishaydana ma saareen dhala qamri oo sidaa bogsi uga buuxda ee meel waxa weeye dadku nool yihiin taalla. Weligii maaan arag. Meel ganacsi maaha. Haddana waxa weeye qarshooyinkii qamriga laga cabay iyo ciidda waa la kala garan laaya oo indhihiina idiin macallina. Waxa weeye caaqibo xumadaas ayaad u horseedeen beesha qiimaha badneed ee Dhulbahante ee ka tirsanayd Somaliland ee nabadda ku naaloonaysay. Waxa weeye cuqaashoodii aad layseen oo waxgaradkooda aad layseen oo ardadooda aad layseen si aad colaad ugu hurisaan oo nabadda ay haystaan aada uga baabi'isaan. Ummaddu waa idin aragtaa, way idin baratay, dadkaa tihiinna way ogaatay. Waxaan rabaa sidoo kale oad og tihiin xisaabiyaha guud ee qaranka